Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Waagii ayaa soo dhow. Oday Saafi Cabdina gurigii wiilkiisa ayuu keligii jiifaa. Haddii waagu baryana waxaa u iman doona oo uu sugayaa kana welwelsan yahay ninkii oogla ahaa oo welibana wada labadii dameer ee ay ku shaqayn lahaayeen. Laakiin odagu aqalka dhib badan ayuu ka maray oo waxa uu ka cabanayaa kanaaco badan oo jirta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga haddaan soo kaci, waxaan isoo kiciyey dhilmaanyo. Meel siin u jiifa ma kasaayo, siin wax yeela ma kasaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mininkaani camal weligay ma arkin. Jaanfagan waa ku jiifa waayo. Haya siin wax yeelayo male, hurda ma haasto. Berrina lamadii dameer oos ninkaa soo gadin waa isugu hayin, weligeyna dameer ma ka shaqayna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer yahawow, meeshani dhilmaanyo daawadeedna ma taalo. Malaay madow intii laga helaa hadda. Anina inaa dhilmaanyada sunteed inaa igu dhaaftaan ka cabsahaa. Innaa lilaahi wa inaa waweynaan tan dhilmaanyadan see camalkeed. Maxaa yeeruhay ibiyal haddan? Eegii eeyaa yeeruhay haddan, eeyaaba yeeruhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan yeeruhayna maxaasay guumiiskii miya? Kan mihiska yeero quraxaan ma taalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan intasay ku deganaayeen. Ani yalseen wax is yeela, dhilmaanyadii way dhammaysi. Guumaysa haddan korkay ka yeerohayo. Guumaysna meel kheer leh maka yeerayo, kheerna maba sheeginba weligiis. Berin dameeryaalkiya isugu hayin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya diiqin waa yeeri. Aniga dhilmaany waa i dhammaysi. Hadda mugo dukushanba u baxaa kowdha. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa waay?
Warya Casiis Cabdiyow.
Haa, arcod kiya yimid.
Casiis Cabdi.
Haa.
Waxba maqli maysid miya? Warya odag waa dhaga beelay.
Adaa iga daran, sanbabka lagaa dhaway adi.
War waa maxay saacadaad ordaysaa?
May, mar horaan soo kaa xala dhammi jiifin, dhilmaanya ay dhammaysi.
Xalay ma seexan miyaa tiri?
Haa.
Ma maxaa kugu dhacay?
Dhilmaanya iyo cunti dhilmaanyo ma kasaysin, ma ogi idinka maxaad tiraahdiin dhilmaanyada maxaad dheedaan?
Maxaa tiri? Ku socoli.
Haa, haddaan xasuustay, kaneeca iyo cunti, kaneeca, kaneeca.
Waa wardiraysa miya xaloo dhan?
Kullu man calayhaa faanin. Kaneeca, kaneeca, kaneeco.
Haa, kaneeca miyaa tiri?
Haa.
War naga tag, kaneeca markay ku cunayso ma ilmaa tahay adigu?
Adab jaanfeed jiifisii ka bacdi kaneecada mininka meelba ka feedfeedan. Dhilmaany waa ku soo aruurti. Xaliyoo dhan ma jiifini. Ilas diiqa ka yeero. Indhaheygi ma isku qabini.
Diiq baa guriga ii soo galay miyaa tiri?
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa ku dar adi, waxba ma maqlaysid miyaa?
Diiqa guriga kuu soo galay waa maxaad sheegaysay?
Diiq maku dhihin, diiq waa yeeriyan ku iri, waawgu waa beri.
War waagi waa baryey, waa ujeeda, waa taas xoolii cidda ay meelaha ka dhadhawaaqayaan aryihii xaafadaha eh. Waxaan ku idhi.
Haa.
Soo bax, soo bax, dameerihii waa joogaan, waa wadaaye.
Ar ani xali dhan ma hurdin, dhilmaanya iyo cunti. Xal dhan waa soo jeedi. Haddin horta waa soo dukahaa.
War soo bax, waagi waa baryeniyo, aan shaqo tagne.
Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullahi sala allah. Kan see wax loo fahmi jirin. Igaarkiya sida ay ku dhibeen anin ma ii dhibaayin, innaa lilaahi.
Sigaarkaad sheegaysa waa maxay?
Warko yar kuu sheego.
Sigaarkaad sheegaysaana waa maxay?
Ar sigaar maku dhihin.
Hadda sodiga sigaarkaygii leh.
May, waa soo dukaha, waa soo dukahaa.
Anagu waa isku dardarsamay. Sigaarka iyo hadda sodiga lahaa, sigaarka aad sheegaysa waa maxay? Sigaarka miyaad cabtaa?
Ar ani sigaar maku dhihin.
Maxaad tiri?
Laa ilaaha ila allah. Igaarkiyaad dhibteen, anin dhibka ma iigu darteen, heeryaw maxay keeni meeshan?
Warya alla yaqaan, sodiga sigaarka sheegaya.
Ar sigaar maku dhihin, waa soo dukahaa, isug.
Walaadha waxaan ku idhi.
Haa.
Sigaar meelahaas anaa kaga keeni doonaa hadhow dhiye.
Waa baxaynaya, dhageen soo bax.
Hee, ma soo dukahayo? So waxaa la jooga waa soo dukahaa.
Waa salaadii weli ma dukan miya?
Maya.
Bismillaahi raxmaan, waxaad maqli jiray.
Kan fiirahaska gugubiya umale.
Saacadda waa daleeyay, waa tukanaya. Waa xilligii la dhihi jiray islaam baa soo nuunuule oo waagiba waa caddaaday.
Heseliyala xale dhamma hurdin, dhilmaanya iyo cunti dhilmaanyo.
Tilmaayaduna waa maxay?
Kaneeca.
Aa, kanacay dheh.
Feeraha lagaa gubo.
Feeraha lagaa gubay miya?
Feeraha Allah kaa gubay adi, ani feer maliga gubini. Warkaynaba isfahamkayn hal saac cala rabaa meeshaan biya heer yaabo. Ninkan waa i dhibi sin wax yeelayn ma kasay. Dameeraan soo aan soo gadiyaas i leeyahay, anigana weligay dameer ma wadag. Hadda xalina dhilmaanyab igu darsante, jaanfa igu jiifiyan gurigaani kordhankaba boqson. He dhilmaanyada intinka kale ani xali dhan ma hurdun, dhafar xoog leh ab ihaaya.
Xaaji Mariidow.
Haa.
Gar Allah, wiilkiisi baa tahay, waa wiilkaagiye Xaaji Saafi.
Haa.
Saafi, soo baxda walaala, waa shaqa tegaynay. Soo salaadii ma tukan?
Waa dukahaa kowdhe, wax yar isug, weys qaadan ku jiri.
Soo dhaqso war yaare, bal soo dhaqso adigu hadda soo duka adde. War odaga kan ma u jeedaan? Adduunyada ninaan u dhig ma arkin. Wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo xaafadda keligiis, shaqo qaban maayo, camal qaban maayo. 152 san u jira. Dameeruhu waa u fiican yihiin horta, ma og tahay? Ayaga u fiican, waa ku jimicsanayaa. Waxa weeyaan, waryaa Saafi.
Haa.
Ma dukatay?
Haa.
Waa baxayna hadda, nabici.
Ilaahay Allah naga aqbalo.
Nabici, nabici, waa
Meesha aad ii wadanba kasayniba ani dameer leed sheegwaya, dameer asaga wejigii sidaas ufafaliirmi si loo haraanti hayle inteen ka maraa maxaan ka ogay dameer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Falfaliirta aad sheegaysaana waa maxay?
Ar falfaliir muku dhehen.
Aroortii falfaliir baad ku quracdaa?
Maya, ani mishaar iyo saliid iyo waxoogoo liim lagu miiri.
Falfaliirka aad sheegaysa, war nagada falfaliir maa, dhegaysa adiga.
Haye.
Dameerkaagi waa kaas.
Haye.
Xarigiisa qabo horta.
Warko yar kuu sheegahe.
Horta xarigiisa qabo.
Hay, waa qabti, waa ka ihi.
Xarigiisa qabo, kaasaad ku shaqaynaysa haddii Alla idmo.
Haa.
Balayada muxuu ruflaya? Dhegaysa adde.
Haa.
Si fiican xarigiisa u qabo.
Waa haya xerag, waa haya, anin waa taaganya.
Ceelkina waa kan kaa soo horjeeda.
Haye.
Balayada rufla muxuu ahaa? Ceelkii waa kan kaa soo horjeeda, gawdhe.
Haye.
Meeshaanaad ka dhaaminaysaa.
Haye.
Waa kan hadda dada soo socdee.
Haye.
Biyo waa raba wiilkaa yarka hadda soo socda. Ariga maan dhow kaalay, maan dhow kaalay. Kollay biyaad rabtaa baan u malaynaya. Adeer, ma biyaad rabtaa? Annagaa kuu qaadaynaa fuusta biyaa miyaad rabtaa? Saafiyow.
Haa.
Wiilka yarka, wiilkaana hadda biyo loo qaadaya.
Haye.
Marka ciddoodii baad geynaysaa.
Haye.
Waa kaasa, waa kaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Intiinka bilaawa dameer maa weligii aan dhaami ibiyaal sees ila rabaa ninkaani oon waxba maqlayn. Xalay hurdi la'aana igu dhacday, maalintaana dameer hadda dhaamiyaas ileeyahay. Ani inta maxaa i keenay ibiyaale heer yaabow ani Haye.
Duqa, duqa, duqa. Fuusada biyaa meeqaa igu shube?
5000 way.
Haddii afar kusii iga waran.
Allaheyka Allah, anaab jajabsane, warmaad i jijibi haysay. Ani 5000 ma ogi wax ka gaasir asal ma iga maqlaysa.
Aye, aye, aye.
Hay, ma isii hee shanta?
Aa, nakeen, nakeen.
Ya niga.
Saafiyow.
Waxaan ansuxeen si camal wahe. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sal arkaan si camal inteeska neebsiyo haya. Laa ilaaha ila Allah.
Adina kee dameerka soo wadno.
Hisenku wadaa hadda si ani liigu bari waxay eedahay dheh waa socahaa li yiri na waa kanoogi mana socyo hay ani inteenka maraa sheegane heer yaabow ani meesha maxay keene. Laa ilaaha ila Allah Maxamed intee laga mari jiri ar ushii wahaaye intee laga tumaa a socdee le walbo wax socyo hay mara heer yaabow iniga meeliga gaariba ma oge.
Waa la shaqo tegey. Oday Saafi Cabdina dameer ayuu ku shaqaynayaa, biyuu dhaaminayaa. Ooglana dameerkiisa ayuu dhegta ku dheggan yahay. Baryaane bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayadu dhib badana. Ja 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 ja, balaaya kugu dhacda, balaaya kugu dhacda, dhuusa badan. Samboor baa qaba, dhuus oo nafta iiga riday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War laga aamus, balaaya kula bururuflaysay. Ja ja, waryaa tartiib u soco. Gabaab iga dhammaaday. Bismillah, war laga aamus. Bururuf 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 ugu jira. Nafta Ilaahay wuu iga riday.
Ogle.
War yaa dibindaabiyo.
Awoodoo gaabaa la gashti.
War bal ii waran.
Dameerna fuustaa la saarti. Adduunyaba adaa soo urursi.
Bal ii waran.
Beesa jecelami.
War yaa dibindaabiyo.
Ani shaxaad dambe ma kuu soo doonahay.
Maxaa tiri?
Shaxaad dambe ma kuu soo doonahay.
War ma ila shaqaynaysaa?
Aniga waayade.
Aa.
Ad maa kula shaqeeha?
Aa.
Alahay ka Allah.
War baalka lacag fiican baa lagu sheegay.
Lacag fiican baa lagu sheegay?
Aa.
Soo aruuriye.
Waa isla Waa isla shaqaynaynaa.
Adaa lagaa suga. Haddii beesa laga helaayo, adaa lagaa suga.
Maanta mid saddexaadan kuu dhiibayo, ma gacaynaysaa?
Ani waayade.
Aa.
Dameer ani waa liiga duceeyey.
Yaa kaaga duceeyey?
Dadka dhana iiga duceeyeen dameerba agtiis inaad tegin.
Horta weligaa ma gacaysa?
Ani waayade.
Aa.
Haddaananba kaa cabsooyo inaan kuu soo dhawaado.
Horta weligaa dameer ma gacaysa?
Dameer horta ma qabsatin. Adii Abba Caamirna derisaatiin, ogow.
Maxaa tiri?
Adii Abba Caamir ma kala dheeridiinaa ku dhahay.
War iga aamus, shalay kala buusocdii galaye.
Haddana waa ku imaa, fuustaasba kugu dhex jiro umuda.
War buusadan biyaha ku jira maanta waxaan ku eri. Weligaa horta dameer ma gacaysa?
Weliga iska dhaafe, ma kuriyoon xataa.
War gadaal gadaal horta sidee lagu gacaya maanta? Maxaa la yidhaha marka gadaal loo celinayo?
Adaa lagu weydiiyaa.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, haryasamo ku warikeenna.
Maliki General Trading Company.
Arraxaytaa mahaanu caraf badanaa. Yaaya, intay iga xigtaa? Haa, intay iga xigtaa? Arwaa ka darta caraftata. Yaaya, waaba wada caraf kaliyahe. Arroy, waa intay mahaan carfaysa. Waaba gurigan gooyoobe aan garaaco.
Yaa waayene?
Waa Cabdulle, raadaa ku soo galaya, fur iridda.
Raad ah soo gal.
Ar haddayba ka daran tahaye, gooyobow, caraftaana i keentay xay ahayd?
Waa barfuunka Happy Nation. Waa ogaa dad badan caraftiisa inay halkan keeni doonto.
Dibadda maa lagaaga keenay?
Maya arro, Maaliki General Trading Company Big Sale ayaan ka soo gata, Cabdullow.
Waa caraf orjinaala, haddaan soo gadahaa. Arrayto ka daranaa mahaanka soo carafta haddana. Yaa waaba guriga muruqe waa furan yahee, aan galo.
Soo dhawaaw Cabdulle, maxaa darnay?
Wax kale ma darree, caraftaanu xay ahayd?
Carafta sheegi.
Carafta guriganka soo carfaysa.
Waa barfuunka Mariya oo toddobaad ka hor islaanteeda ku buufsatay.
Tanya toddobaad ka hor minowba saan uga soo carfaayo barafuunka Maariya waa doonaha ee intaa laga helaa.
Maliki General Trading Company Big Sale waxaad ka heli kartaan cosmeticska, shaambooyinka, kareemooyinka, saabuunaha oo kala cayn oo casriyo caalami ah. Waxaad kaloo ka heli karaysaan barafuunno casriyo iyaguna caalami ah oo ay ka mid yihiin Game of Wall, Flower Royals, Arrow Sports iyo weliba Designer Artist, waana original perfumes. Maliki General Trading Company waxay ku taallaa dhinaca qorax ka soo baxa afaafka hore ee suuqa timirta. Waxaanaad kala xidhiiri karaysaan telefoonada kale 65 88 86 25 34 10 62 27 09 82 ama 5 83 61 22. Hore u gaadha Maliki General Trading Company Big Sale.